Qodobaad ka odhanaya shirkii ka dhacay halkaa shalay degmada waxaa tuulada Jiri ee xadka Itoobiya ku taalla Dooxa. Shirkii ka dhacay baan dhowr qodob ka odhanaya. Soomaali Maxamedey, wixii aan idiin sheegi jiray shalay dhiinama ku aragtay? Rag badan baa ku soo celin jiray, Gadabuursow, Ciise wuu nila yaalaay daaye bay odhan jireen. Shalay dhiinama ku aragteen Ciise inuu nila deganayn, Ciise inuu gobolka Salal hal guri ku lahayn? Shalay dhiinama ku aragtay? Ninka guriga le, ninka deegaankeed meesha degan, adeer waftiga u imanaya, adeer hoteelo ku soo dhaweeya oo sidii Soomaaliyeed jirta u yeelaa. Laakiin ninka deegaanka ahayn shalay waad aragteen inaad dooxi bannaanaa Jiri aan waftigii inta caawiya loo gogolay la fadhiisiyey.
Beesha Gadabuursi oo fariin adag u dirtay dhigooda beesha Ciise, iyaga oo ku sii adkaystay hadalkoodii hore ee ahaa Ciise deegaan uma laha Saylac, waxayna dhawaaq dheer ugu sheegeen Somaliland inaanay beesha Ciise iman karin Saylac, iyaga oo ku andacoonaya Ciise deegaan uma laha Saylac, waxaana uu rabaa Ciise inuu deegaameeyo dhulkayaga. Bal ila dhegayso, waa kan isaga oo ka hadlaya mid ka mida beesha Gadabiirsi.
Indhiinaan ii caddaadaan inuu Ciise ka deganayn uu barakac iyo qaxooti ku yimiday, indhihiina shalay ku aragtay. Midta labaada ku daray waxaa weeye, odayaashii shalay ka hadlayay beesha Ciise, calaacalkiiyo baryootay ka dhacay waad maqlaysa. Samaroon xaflad baa Saylac ku qabsanayey, Saylac baan isku soo horsay, Itoobiya ka imanay, Saylac baan tegayey, Gadabuursi baa ma iman kartid igu yidhi, Gadabuursi baa furihii ii lulay, baryootankii calaacal ka dhacay waad maqlaysa. Somaliland idinkuna waad igala hadli weydeen, Isaaqo waad igala hadli weydeen, Samaroon waxaan ku waad iga qaban weydeen. Dowladda Jabuutaan u sheegay, Etoobiyaan u sheegay, Somaliland baan u sheegay, cid iga qabata Samaroon waan waayey, cid run sheegta waan waayey ka dhacaysa. Waxaan idiin sheegayaa, walaa Somaliland baa naga kii qaban karin, walaa Jabuuti baa naga kii qaban karin, walaa Etoobiya naga kii qaban karin. Adeer, dhulkan nakaale, dhulkan Gadabuursi baa adeer iskale. Adeer, cid allii cid han u ogolaan haba yaraatee ma jirto. Somaliland iska daayey, tawriidii Anjid haddaad akhridaan gobolka Sala ma iman kartaan. Xafladaad ku dhigataan iska daaye, inaad iminka cagiina soo joogsataan baa niga ogolay. Haddaan shalay niga ogolaa, haddaan shalay inaad ila deganaataan halkan gubanka xoolaha ku daaqdaan niga ogola, maanta waxba.
Kan hadalkiisa waxaa ka muuqata ama laga dhadhansanayaaba inay beesha Gadabuursi weli colaad diyaar u yihiin, iyaga oo ka soo horjeeda inay nabadi ka dhacdo deegaanka Salal. Adigu markaad dhegaysatay hadalka ninkan, maxaad ka dhadhansatay? Ma inay Gadabuursi colaad diyaar u yihiin mise inay nabad diyaar u yihiin? Fariintaada falcelineed qaybta hoose nagula soo wadaag.